Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad ee caawa oo aan mar kale ku faaqidi doonno warbixinada kale oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo weerarka caawa Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba dowladda Israa'iil way ka hadashay weerarkaasi nooca uu ahaa. Israa'iil dowladoodu iyana way hadleen, Maraykanka isagana wuu hadlay, xitaa Trump ayaa hadlay. Bal aynu dul marno warbaahinta oo aan caawa si live ah aynu u dul joogno, islamarkaana si live ah adna aanu kugu soo gudbin doonno waxaa soo kordhay, xaaladdu siday tahay iyo cabsida siday tahay, xilli dhowr ka mid ah garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee Bariga Dhexe oo caawa la xiray. Xitaa Israa'iil ayaa garoonkeedii diyaaradaha xirtay, caasimadda Israa'iilna dad ayaa ku geeriyooday. Aynu ku bilowno war ka soo baxay dowladda Israa'iil goor sii horreysay daqiiqado ka hor oo ay ku sheegtay in tobanaan gantaalada nooca balaastigada ah ay ku garaacday bartilmaameedyo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga Israa'iil iyo kuwa ammaanka, taas oo jawaab u ahayd bay yidhaahdeen xasuuqii ba'anaa ee ay ka geysteen Israa'iil magaalada Gaza iyo waddanka Lubnaan, iyo sidoo kale beegsigii ay beegsadeen hogaamiyaasha iyo taliyaasha sarsare ee kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo sidoo kale kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Dowladda Israa'iil ayaa iyana ka hadashay weerarkaasi oo waxay tiri 180 ka mid ah gantaalada balastigada ayay Iiraan caawa ku garaacday guud ahaan Israa'iil. Caasimadda waddanka Israa'iil waxaa laga soo sheegayaa in laba qof ay ku dhaawacmeen, halka waqooyiga iyo xaafado ama magaalooyin ku dhowdhow caasimadda Israa'iilna khasaare xoogan laga soo sheegayo. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto weerar kale oo ba'an haddii ay kasoo jawaabto weerarkii caawa ciidamada kacaanka militariga ee Israa'iil ay ku qaadeen dhankan iyo dhankan iyo Israa'iil. Israa'iil caawa way ololeysaa. Sawiradan iyo muuqaaladan hadda aan baahinayno waa kuwa caawa kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Sawiradan waxaa soo baahiyey qaar ka mid ah wariyaasha gobolka jooga, xilli warbaahinta ee gobolka Bariga Dhexe iyaguna ay baahinayaan qaar ka mid ah muuqaalada iyo sawirada macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo weerarka ee ka dhacay gudaha Israa'iil ee Iiraan ay geysatay. Maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaala caasimadda Israa'iil ayaa hakiyey dhammaan duulimaadyadii caawa ay halkaasi tegi lahaa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion la yiraahdo, iyadoo ay jiraan weerar cusub oo gantaalo ah oo laga cabsi qabo mar kale in Iiraan ay soo qaado. Hay-adda duulista hawada ee Israa'iil ayaa sheegtay in hawada Israa'iil ay xiran tahay caawa, duulimadyadana waa la joojiyey gebi ahaanba Israa'iil imaan lahaa. Xitaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruud ayaa saacadihii sii horreeyey oo caawa ah la xiray. Waxaa xitaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada sirta ah ama sirdoonka Israa'iil ay la wareegeen ammaanka garoonka diyaaradaha ee Beyruud. Waddanka Jordan, Ciraaq ayaa ka mid ah wadamada iyaguna caawa xiray garoonkooda diyaaradaha. Suuriya waa lasoo sheegayaa in xitaa la xiray garoonkii diyaaradaha. Dalalka waaweyn ee Bariga Dhexe dhammaantood cabsi xoogan ayaa ka jira, xitaa kuwa Carabta ee Ira ee ka mid ah ee Masar iyo sidoo kale wadankan la yiraahdo Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna cabsi xoogan laga soo sheegaya. Afhayeenka militariga ee wadanka Israa'iil oo la yiraahdo Rear Adam ayaa waxa uu isagana uu ka hadlay weerarkii caawa. Daniel Hagari waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka jawaabi doonto weerarkii gantaalada ahaa ee Iiraan caawa ay ku garaacday gudaha Israa'iil. "Waxaan ku jirnaa heegan aad u sareeyay," buu yiri, "difaaca cirka ah. Waxaan soo ridnay dhammaan gantaaladii xoogga badnaa ee Israa'iil ee nooga yimid wadankan Iiraan. Waxaan ilaalin doonaa muwaadiniinteena marka hore, kadib jawaab ayaan ka bixin doonaa." Waana cabsi xoogan haddii Israa'iil ay ka jawaabto madaafiicdaasi oo ciidamada Iiraan ay yidhaahdeen haddii laga soo jawaabo kuwo kale oo nooc weliba culus ayaan kusii garaacaynaa Israa'iil. Israa'iil in hadda ay tiraahdo waan ka jawaabaynaa waxaa dhiirigeliyey war ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Biden oo ku amray militariga Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe inay ka caawiyaan Israa'iil si ay isaga difaacdo weerarka Iiraan uga imaanaya, ayna soo ridaan dhammaan gantaalada lagu bartilmaameysanayo xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil, sida Aqalka Cad uu hadda uu sheegay. Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Kamala Harris waxa ay la socdaan weerarkii Iiraan ee caawa ay ku qaaday halkaas iyo Israa'iil. Aqalka Cad xaaladaasi wuu la socdaa, wuxuuna amar ku bixiyey baa layiri ciidamada militariga ee ku sugan biyaha Badda Dhexe ama Bariga Dhexe in ay ka jawaabaan, islamarkaana lasoo rido madaafiicda Iiraan ay ku tuurayso wadankan ama dhulkan Israa'iil.
Dhinaca kale, sideed qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen caasimadda Israel ee Tel Aviv caawa, kadib markii weerar halkaasi uu ka dhacay oo toogasho ahaa. Hay-adaha amniga ee Israel waxa ay sheegeen toogashadaasi in ay baarayaan, laakiin si hordhaca waxay u sheegeen in sideed qof ay ku dhinteen, halka dad fara badanna ay ku dhaawacmeen. Booliiska magaaladaasi waxay sheegeen inay hadda arrintaasi ay si dhaqso ah ay u baarayaan. Waxay iska fogeynayaan in arrintaasi ay sal ku leedahay ama ay la xiriirto weerarka loo yaqaano ee argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Masar Trump ayaa isagana caawa waxa uu ka hadlay duqeymaha Israel ku dhacaya ee Iiraan ka imanaya. Madaxweynihii hore ee Maraykanka waxa uu soo saaray warbixin uu uga hadlayo duqeymaha caawa ku socda ee Israel, waxaana uu sheegay in adduunka uu dab ka socdo, halka hogaankii Maraykankana uu meesha uu ka maqan yahay. Waxa uu aad u dhaliilay madaxweynaha wadanka Maraykanka iyo maamulkiisa, oo uu ku sheegay in ay caawa adduunka uu dab ka socdo, maamulkii iyo hogaankii Maraykankana uu meesha uu ka maqan yahay. Maadaama doorasho wadanka Maraykanka uu galayo, isaga wuxuu kasoo gelayaa xagga siyaasadda iyo weliba in uu dhaliilo maamulka madaxweynaha wadanka Maraykanka ee xilka kasii degaya ee Master Biden. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa isagana caawa hadlay kadib duqeyntaasi. Waxa uu sheegay in Israel aysan ka aamusi doonin oo jawaab degdeg ah ay ka bixin doonto. Waxa uu wacad ku maray in duqeymo degdeg ah ay geysan doonaan, laakiin ma uusan sheegin nooca duqeyntaasi iyo waxa ay tahay. Waa live wararka hadda isa soo taraya ee ka imanaya Bariga Dhexe iyo Israel, halka warbaahinta adduunka oo dhan caawa ay si toos ah ay u tabinayso xaaladihii duqeymaha ee Israel. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka xogyahooda Lloyd Austin ayaa isagana hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu la hadlay dhigiisa wasiirka difaaca ee Israel. Waxa uu kala hadlay in la kordhiyo diyaar garowga, islamarkaana ee Maraykanka uu diyaar u yahay in uu taageero soona rido madaafiic kale haddii Iiraan ay kusoo duurto Israel. Hadda ayaa warbaahintu ay qorayaan in labadaasi nin ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen, waxaana sidoo kale ay kasii wada hadleen in duulaan ay Israel ku qaado ee wadanka Lubnaan oo xagga dhulka ah, taasoo Maraykanka uu ka warwareeganayo, islamarkaana uu si cad dhowaan ugu sheegay in aysan hadda suuragal ahayn in weerar xagga dhulka ah ay Iiraan ay Israel ay u fasaxan tahay in ay ku qaado wadanka Lubnaan. Daawadayaal, war kale oo deg deg ah ayaa hadda soo baxay oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyey duqeymaha cusub iyo khilaafyada cusub ee hadda kasoo kordhaya Bariga Dhexe. Cidna ma uusan la hadlin, laakiin waxa uu si cad u sheegay in waajib ay tahay in la joojiyo xabad joojina la qaato. Qaramada Midoobay culeys weyn ayaa saaran oo Israel ayaa cadaadis xoogan saaraysa, halka uu arkayo xogayaha Qaramada Midoobay in dhinaca kalena ay cadaadis xoogan ay saarayaan. Daawadayaal, war kale oo deg deg ah ayaa hadda soo kordhay oo ka imaanaya caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasoo la sheegayo in tiradii dhimashada ee toogashadu ay sii korodhay, islamarkaana waxaa warbaahinta aad ay u qorayaan in Biden uu ku amray militariga ee Maraykanka in lasoo rido gantaalada iyo madaafiicda Israel ee madaafiicda Iiraan ee ku socda wadankan ama dhinacan iyo Israel. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray warbixin ee deg deg ah oo uu ku amrayo militariga Israel ee Bariga Dhexe ku sugan, sidaan hore usoo sheegnay, in ay soo ridaan dhammaan madaafiicda Iiraan ee u socda Israel. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii kulan deg deg ah ay wada qaateen Joe Biden iyo Kamala Harris oo ah labada ee hadda awoodda waddankaasi haya, isla markaana deg deg ay u galaan ama diyaar ay u yihiin ciidamada militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan in ay farageliyaan dagaalka haddii xiisadu ay sii socoto. Daawadayaal, waa qaybtii labaad muuqaalkan ee wararka degdeg ah ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha Israel ee ku dhacaya ee ka imanaya ee wadankan Iiraan. Haddii aynu dul marno macluumaadkii hadda ugu dambeeyey ee soo kordhay, Iiraan waxay sheegtay in 180 ka mid ah madaafiicda blastikada ay ku garaacday ee Israel. Waxay ugu digtay Israel inay kasoo jawaabto, oo waxay tiri haddii Israel ay kasoo jawaabaan duqeyntaasi, duqeyn kale oo cusub ayaanu qaadaynaa. Israelna waxay wacad ku martay in ay iyana ay duqeyntaasi ay ka jawaabi doonto. Caasimadda Israelna Dad ayaa ku dhintay markii toogasho ay caawa iyana ay ka dhacday xilligii ay socotay duqeymaha. Maraykankana waxa uu ciidankiisa militariga ee Bariga Dhexe ku sugan uu ku amray inay soo ridaan madaafiicda Iiraan ee u socda Israel. Macluumaadkaasi, daawadayaal, ee waa kuwa degdeg ah ee hadda Bariga Dhexe kasoo kordhaya. Hadba wixii soo kordho si live ah ayaanu halkan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin, subscribe saaro channelkan oo la soco.